Kwani unakunywa maji? Mbona unaongea nusu nusu?
Halo. Unatumia chakula gani?
Umsaidie, unamuuliza maswali kama hiyo.
Dadka u dhashay wadankani Kenya ayaa waxaa lasoo gudboonaaday cabsi xoogan kadib markii la maqlay codka laba ruux oo caawimaad dalbanaya, watana toosh, islamarkaana ku jira dhuumaha bulaacadaha ee qaada wasaqda, islamarkaana mara dhulka hoostiisa, taas oo ka dhacday wadada Mama Ngina ee magaalada Nairobi. Dadka oo kusoo xoomay goobtani iskuna dayay inay caawimaad u fidiyaan labada ruux ee kasoo hadlaya dhuumaha wasaqda qaada islamarkaana caawimaada dalbanaya ayaa waxa ay sheegeen markii ay soo gaareen goobta in lagu seeriyey biyo wasaqeysan. Markii ay soo gaareen goobta, booliiska dalkani Kenya iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa waxaa gebi ahaanba la waayay codadkii caawimaada dalbanayay, taasoo gebi ahaanba welwel ku beertay shacabka reer Kenya.
Actually kuna watu wawili wako hapa ndani na hao watu wawili wako na tochi, wanaitisha usaidizi, alafu wakati tulinyamaza ni kama hatutaki kuwasaidia, walianza kuturushia maji kutualert tena tuwaite.
UN iyo dowladda Kenya ay sheegeen in Shabaab ay ku hanjabeen inay weerar ka geysan doonaan dhismooyin ay ka mid yihiin INM, Miyanya House, KICC iyo dhismooyin kale oo ah kuwa ugu caansan dalkani Kenya, iyadoona sidoo kale booliiska dalkani Kenya ay la hadleen shacabka reer Kenya, islamarkaana ay u sheegeen in ammaankooda la sugayo, islamarkaana ay xaalkooda dejiyaan.
Unaona it's very dangerous because this sewer line imeconnect hizi nyumba zote kubwa. Unaona? Hata sio kubwa, hata hizi dogo. Huwezi ukajua kama ni mtu ako na nini, ako na mpango mbaya. Halafu akiingia kwa hiyo sewer line inaenda mpaka Hilton, inaenda International Life House. How do you feel? I'm not safe.
Kuwa Al-Shabaab wamecome, they want to attract attention, and then we form a crowd, and then just after a short while you hear explosions. I feel like if the police have heard this, they should be here by now.
The government should address us. They tell us whether we are safe because we are in town. As we are in school, tumetoka shule na hatuwezi jua kama tuko safe.
Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay ku hanjabeen in qaraxyo ay ka geysan doonaan dhismayaasha ugu caansan wadankani Kenya, iyadoona mucjiso ku noqday dadka ku dhaqan dalkani Kenya, islamarkaana walaac xoogan ku beeray. Cabdirasaaq Miro Dhoore, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.